Garoon cusub oo salax ah islamarkaana loogu magac daray Haldoor ayaa waxaa laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu sii eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Garoonkan cusub oo loogu magacdaray Haldoor Puntland Fitness Center ayaa ka kooban laba garoon oo loogu talagalay dadka cuslaaday iyo weliba dhallinyarada, waxaana loo sameeyey hab casri ah. Xafladda furitaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, bahda isboortiska, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan iyo suxufiyiinta gobolka Bari. Maxamed Mahad Aadan oo ah mulkiilaha garoonka Haldoor Puntland Fitness Center ayaa sheegay in ujeeddada garoonka loo furay ay tahay sidii dhallinyarada ay wakhti ugu qaadan lahaayeen xilliyada ay fasaxa ku jiraan.
Garoonkan Haldoor Fitness Center oo ka kooban laba garoon oo waaweyn oo runtii muddo aanu soo wadnay dhismihiisa oo soo socday muddo 5 bilooda, falilaahi alxamd, maantay ayay noqotay furitaankiisii iyo maxaan ku dhahay inaanu furno. Run ahaantii waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan ciddii igala talisay inaan furo garoonkan. Runtii waxaan ku furnay baahi ka timi dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba joogaanin, gaar ahaan dhalinyarta Puntland. Ujeeddada aan u furnayna uu ahaa baahidooda inaan daboolno. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad u hambalyeynayaa oo aad u bogaadinayaa dhammaan intii igala shaqaysay, walaalahay iyo saaxiibaday oo runtii igu booriyey inaan maanta garoonkan weyn u furo.
Maxamed Faarax, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in isboortiska la xoojiyo si buu yidhi dhallinyaradu ay uga waantoobaan tahriibka ay u gelayaan dalal shisheeye.
Dhalinyaradu waxay ka helayaanin farxad bay ka helayaanin, farxad siyaadaa bay ka helayaanin, waxay ka helayaanin caafimaad siyaadaa bay ka helayaanin, waxay ka helayaanin isdhexgal bulsho bay ka helayaanin. Garoomo badan baa magaalada ku yaalla. Intii hore oo isdhexgalkii buu sii laba jibaarayaa. Si aan ognahayna, garoonkan Haldoor waa garoonkii 12aad ee laga hirgeliyo magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay kusoo dhowow garoommada kaleeto. Welcome Haldoor Center.
Inta ay socotay munaasabadda furitaanka garoonka Haldoor Puntland Fitness Center ayaa waxay ciyaari ku dhex martay koox ka tirsan suxufiyiinta gobolka Bari iyo koox kale oo matalaysay dhallinyarada cuslaatay, waxaana ugu dambeyn ay guushu raacday kooxda suxufiyiinta ee gobolka Bari. Garoonkan cusub ee loogu magacdaray Haldoor Puntland Fitness Center ayaa ka kooban laba garoon, waxaana uu qayb ka noqon doonaa garoommada ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.